Laakiin wasiirka maalintaa waa lagu boobay, dagaal xoog u golahu la galay. 55 xildhibaan in ka badan ayuu xildhibaan walbaaba afar su-aalood weydiiyey. Waxaan u malaynaya waxay ku dhadhawaadeen su-aalaadkii la weydiiyey 200 oo su-aalood. Runtii wasiirka xildhibaankiisii gaarka ah baan ahay. Marmarka qaar waxaan u tegi jiray anigoon la ballansanayn een albaab ku garaaci jiray. Wasiirku wuxuu lahaa caado ka duwan wasiirada kaleo. Marka hore wuxuu ku tusayaa ballamaha maanta u yaalla. Aqoon-yahanka wasiirkeennii hore Doctor Sacad Cali Shire, wasiirada hadda jooga iyo wasiiradii hore, madaxdii kala duwanaa xukuumadda soo martay, dhallinyarada, hablaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wayn ku faraxsannahay inaynu halkan maanta joogno oo aynu taagannahay buuggan laga soo bandhigay waxqabadkii ballaadhnaa ee Doctor Sacad Cali Shire iyo buuggan uu isagu hadiyadda gaarkaa uu ka dhigay, hadiyaddana oo uga dhigay qof kasta oo madaxweyne magacaabo iyo qof kasta oo sugaya inuu maalinun madaxweyne magacaabo inuu buugga runtii wax badan ka faa'iidaysto. Marka hore runtii waxaan kelmadii laba ka odhan doonaa Doctor Sacad Cali Shire, laba muxuu ah character oo qaaliya oon anuu ku arkay. Ta koowaad oo ah wasiirada badanka waxaa ku badan, chapter ka mida buugganna uu ku sheegay inay ballamaha dadku ay aada ugu badan yihiin, waqti badanna ay ka qaataan, ballamahaasi oo ah qaar u qornaa oo isagu sii ogaa iyo qaar albaabka garaaca oo wasiirku halkan oo ku sheegay. Runtii wasiirka xildhibaankiisii gaarka ah baan ahay. Marmarka qaar waxaan u tegi jiray anigoo aan la ballansanayn een albaab ku garaaci jiray. Wasiirku wuxuu lahaa caado ka duwan wasiirada kaleo. Marka hore wuxuu ku tusayaa ballamaha maanta u yaalla si aanaad aada ugu raagin eed hawshaada xagga ugu hooseysa aad ka soo qabsato. Wakhtiga wasiirka waxaa naga dhexeeya wax badan oo deegaan ahaana. Wakhtiga howlaha deegaanka ee shaqadiisa ka baxsan aad kala hadlaysana, wasiirku wuxuu kugula ballamayaa gurigiisa oo wuxuu ka saarayaa saacadaha shaqada. Runtii waxaan is leeyahay waa ilaalin uu aada u ilaaliyey runtii wakhtiga loo igmaday inuu u shaqeeyo ummadda. Wax badan oo kaleo ku fiicnaana raggii iga horreeyey ayaa halkan ka maray. Runtii wasiirka weyn u mahadnaqaynaa mas-uuliyadda weyn ee uu isa saaray, ee uu iska saaray kursiga uu ku fadhiyo ee buuggan la magac baxay Wasiir. Waxaan ka soo qaadanayaa chapterka aniga ka xildhibaan golo wakiil ahaan iga khuseeya, waa chapterka 16aad. Waa chapterka uu kala hadlayo bal xidhiidh caynkeeya ka dhexeeya wasiirada iyo golaha wakiilada. Runtii chapterkan aad buu ii soo jiito. Waa kowe wasiirada weliba qolada iminka hadda joogta, qoladii hore wakhtigoodii dhammaaye, wuxuu u sheegayaa golaha wakiiladu inay waajib ku leeyihiin haddii loo yeedho inay imaadaan oo aanay optional u ahayn. Wasiirku wuxuu leeyahay marka lagu yeedho waraaqda deg deg uga jawaab oo ha dhigan miiskaaga, oo hadduu wakhtigu aada wakhtigaa lagu yeedho aada wakhti hayn, ka codso wakhti bedel. Labada qodob ee halkaa iga soo jiitay waxaa iyaguna ka mid ah, wuxuu leeyahay wasiirku intaan golaha wakiilada u tegin isa soo diyaari oo naftaada soo diyaari, ilaa waxaad tegaysaa meeshii lagugula xisaabtami lahay, waxaad tegaysaa meeshii shacabku ay lahaayeen oo xildhibaanadu su-aalahan ay ku weydiinayan waa su-aalihii shacabkee. Aayarun ha ku jawaabin adigu maskaxdaada wixii ku jira runta ka sheego, isa soo diyaari, waxaad garan weydana garan maayo dheh. Wasiir Sacad waxaa dhacday sanadii ugu horreeyey aanu golaha nimid, waxaanu soo galnay miisaaniyadoo markaasuu golaha timid, annaguna aad baan u cusbaynoo runtii ismuujin badan baa nagu jirtay. Wasiirkaa loo yeedhay, wuxuu naga waxa laga weydiinayay miisaaniyadda uu markaa keenay. Dhaqanka golo waxay tahay miisaaniyadda marka la keeno in lasoo akhriyo, maalin dambe wasiirka wax la weydiiyo. Laakiin wasiirka maalintaa waa lagu boobay, dagaal xoogu golahu la galay. 55 xildhibaan in ka badan ayuu xildhibaan walbaaba afar su-aalood weydiiyey. Waxaan u malaynaya waxay ku dhadhawaadeen su-aalaadkii la weydiiyey 200 oo su-aalood. Dhammaantood uu ka jawaabay, kamuu kicin intuu mid walba sideedii uga jawaabayay. Waxaan u malaynaya wuxuu noqday wasiirkii ugu muddada dheeraa ee golaha wakiilada hadda jooga hortaagnaa su-aalana ka jawaabaya. Runtii waa wax isaga u gaara, waa wax isaga u tahay muxua taariikh u taalla. Waxaan runtii usoo jeedinayaa wasiirada hadda jooga inaanu buuggani ka maqnaanin miiskooda. Caawana waxay ahayd inay halkan dhammaantood joogaan, laakiin wasiirada intii joogta ayaa u qaadi doona. Wasiirada waa inaanu buuggoodii miiskooda ka maqnaanin. Runtii waxaynu maanta arkaynaa iyadoo uu dee wasiirkuba sheegay qofka marka la magacaabayo in inta badan lagu magacaabo xisbiga halkuu ka soo joogay muxuu soo qabtay iyo deegaankeebuu ka soo jeedaa, inay weli wasiiradeenna cusub Ay u baahan yihiin waqti ay kula qabsadaan shaqada ay hadda joogaan, iyagoo sanadba joogay. Bal waxaan leenahay inta dambe si aad noogu shaqaysaan buuggan aada u akhrista, si wakhtiga idii hadhay haddaanu madaxweyne xilka idinka qaadinba aad noogu shaqaysaan, bal buuggan aada uga faa'iidaysta. Runtii waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo, qarankeennu waxa uu leeyahay dastuur iyo xeerar ka farcama. Wasiirkuna badanka halkan dastuurkii xeerarkaba uu soo qaatay. Magaca dalkeennu Somaliland keliya ma aha, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclay qof waloo magaca dalkeena sheegaya, amba wasiire ahaado amba madaxweyne ahaado, inuu siduu dastuurka ugu talagalay aynan labada kelmadood kala reebin. Maxaa yeele Somaliland keliya macnama samaynayso, oo waxay la mid noqonaysaa Puntland, oo waxay la mid noqonaysaa Jubbaland, oo waxay la mid noqonaysaa laaniska fara badan ee nimankii reer koonfureedku ay la baxeen. Laakiin innagu waxay nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo heshiiskii ugu dambeeyey aynu la galnay maamulka Puntland in dib loo saxo oo halka dowladda Somaliland laynoogu yeedhay magaca laga dhigo Jamhuuriyadda Somaliland. Inagu dowlad Somalilandna dastuurku inoogumu yeedhin, Somaliland inoogu yeedhin. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Koley isku soo gaabin, aada u mahadsan yahay xildhibaanku sida kooban ee uu soo gaabiyey. Markana waxaanu yeerayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.